Tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa 10 waxyaabood oo uu caan ku yahay gaarna u ah dalka Itoobiya. Inkasta oo waxyaabaha u gaarka ah dalweynahan dhacabariga Afrika ay gaadhayaan ilaa 30 shay, kolkan waxaan kula wadaagayaa 10 shay oo aadan ku arkaynin dal kale oo dunidan ah, gaarna u ah Itoobiya. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Haddii aynu ku soconana 10kan shay ee gaarka u ah dalka Itoobiya ee aan ku soo qaadanayna tabintan. 1, Itoobiya waxaa ku yaalla buuraha ugu badan ee laga hela qaaradda Afrika. 70% buuraha dhaadheer ee qaaradda Afrika waxay ku yaalaan dalka Itoobiya. 2, caasimadda Addis Ababa ee dalkan Itoobiya waa magaalada ugu jooga dheer magaalooyinka qaaraddan Afrika. 3, Itoobiya waa dalkii hal abuuray hindisayna in la sameeyo ururka Midowga Afrika. Sidaas oo kale waa dalka ay ku taalla xarunta lagu hogaamiyey qaaraddan. Xarunta urur goboleedka IGAD ayaa iyaduna ku taalla isla Addis Ababa. 80 xarumo siyaasadeed oo caalami ah ayaa iyaguna ku yaalla, waxaana lagu tilmaamaa Addis Ababa magaalada saddexaad caalamka oo idil ee martigelisay xarumaha siyaasadeed ee caalami ah ee ugu badan caalamka marka laga yimaado Janeefa iyo New York. Magaalada saddexaad waa Addis Ababa. 4, Itoobiya waxaa lagu tiriyaa dowladaha ugu qadiimisan adduunka. 980kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaana la alkumay dowladnimadii ugu horreysay ee Itoobiya. 5, dunida oo idil Itoobiya waa dal keliya ee tirsada 13 bilood sannadkii, halka sannadka caalamku uu ka yahay 12 bilood. Itoobiya waxaa jirta bil 13aad oo loo yaqaano Baaqume, taas oo ka kooban 5 ilaa 6 maalin, waxayna dhacdaa dhammaadka sannad walba. 6, Itoobiya waa dalka ugu kala duwanaanshaha badan qaaradda Afrika. Waxaa ku nool 85 qowmiyadood oo ku kala duwan afafka, dhaqamada soo jireenka ah, isirka iyo diimaha. Waxaana ka mid ah qowmiyadda Soomaalida oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan dalkan Itoobiya, lehna dhulka labaad ee ugu weyn bad ahaan. 7, guud ahaan Afrika, Itoobiya waa dowladda keliya ee aan la gumaysanin weligeed. 8, Itoobiya waa dowladdii ugu horraysay ee magangelyo siisa Islaamka iyo Muslimiinta. Waxaanan xasuusanaa bilowga Islaamka kolkii ay gaaladii Quraysheed magaalada Maka ku dhibaateeyeen Nebigeenna Maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisii, inuu nebigu amray qaarkood muslimiinta inuu hijroodaan Itoobiya oo ay kolkaas ka arriminaysay boqortooyadii Xabasha ee uu hogaaminayay Najaash. 9, Itoobiya waa dal keliya ee leh farqoraaleed u gaar ah iyo luuqad shaqo oo aan ka jirin dal kale oo dunida ah. 10, Itoobiya waxaa mamnuuc ah maandooriyaha shishadda ee la qeejiyo in lagu isticmaalo goobaha dadweynaha ama in loo furo goob ganacsi oo si jamaca loogu isticmaalo. Qofkii lagu qabtana waxa uu sharciga Itoobiya ku xukumayaa ilaa 2 bilood oo xadhig ah. Adiga muuqan daawanaya, hadda ka hor ma maqashay qodobadan u gaarkaa dalka Itoobiya? Mase garanaysaa dowlad ama dal kale oo leh midkood ama qaar ka mid ah qodobadan Itoobiya gaarka u ah?